Waa Oktoobar 2015, maalin iska caadi ah. John Brennan waxaa soo wacaya qof uusan aqoonin. Waa uu ka warwareegayaa inuu qabto, balse ugu dambeyn wuu qabanayaa. Waxaa lagu dhahayaa, "Waxaa tahay guuldareyste." Haddii qofkani uusan ahaan lahayn John Brennan, wicitaankan wuxuu iska ahaan lahaa call prank. Balse John Brennan waa mid ka mid ah dadka ugu awooda badan dalka Maraykanka. Waa agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Waxa uu weydiinayaa, "Yaa tahay? Sidee ku heshay nambarkeyga?" Waxaa loogu jawaabayaa, "Aad ayay u fududahay, waxaa tahay guuldareyste." Markuu weydiiyo, "Maxaa rabtiin?" waxa ay ka dalbanayaan inuu siiyo lacag dhan 5 trilyan oo dollar. Dowladda Maraykanka waxay u aqoonsan tahay wicitaanka noocan tuuganimo aqoonsi. Qofka soo wacayana waxa uu la kulmayaa ciqaab halis ah haddii la ogaado. "Maxaa sidan u samaynaysaan?" ayuu weydiinayaa. Waxay ugu jawaabayaan, "Waxaan rabnaa inaad joojisaan duqeynta iyo burburinta aad ku haysaan Bariga Dhexe." Dhanka kale ee dunida, guri ku yaala galbeedka Midgley ee dalka Ingiriiska, wiil 15 sano jir ah oo qolkiisa ku jira, welina taleefankii gacanta ku haya, waxa uu aamini la'yahay waxa uu sameeyey. Magaciisu waa Cracker. Wuxuu zaa'id u isticmaalaa tubaakada. Waa hogaamiyaha koox hackers ah oo lagu magacaabo Crackers with Attitude. Asiga iyo saaxiibadiis waxay jabsadeen kombiyuutaro badan oo hay-adaha iyo madaxda dowladda Maraykanka. Tani waa sheekada cunugii jabsaday CIA-da Maraykanka.
This was political.
Teenager hijacked the computers of several U.S.
Cyber attacks.
intelligence and security chiefs.
A collective called Crackers with Attitude.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Habeen hore waxaan soo dhigay dhanka community-ga YouTube-kayga qoraalkan. Muuqaalkeena xiga waxaan kaga hadalnaa saddex mowduuc ayaa dadka usoo bandhigay. Dadka badanaa waxay codsadeen 70% iyo inka badan qiso ama sheeko. Muuqaalkan maanta waxa uu ku saabsan yahay qiso dhab ah oo dhacday, TV-yada caalamkana laga tebiyey, sidoo kalena jaraa'idyada caalamka lagu qoray. Sheekadan ayaa ku saabsan koox hackers ah oo uu madax u yahay wiil 15 jir ah, siday ku jabsadeen CIA-da Maraykanka. Yaanan idinkaga hordhicin, sheekada ayaa ku bilaabmaysa sida tan. Bilowga sheekada: 2008-da, magaalada Virginia, dalka Maraykanka. Wiil yar oo isugu yeera Default, kaas oo jecel kubadda cagta. Badanaa waxay isqabsadaan aabihiis, kaas oo dowladda u shaqeeya. Default ayaa ah cunug aad ugu fiican gameska. Wuxuu u bilaabay inuu hack gareeyo applicationka gameka si uu kaalmo fiican isu geliyo. Tani ayaa siisay bilowga barashada sida wax loo jabsado. 2008-dii waxay ahayd sanadkii ugu caansanaayeen kooxda ugu halista badan ee hackerska ah, kuwaas oo jabsadeen kombiyuutarada shirkado badan, sidoo kalena dhacay lacag badan. Kooxdan ayaa lagu magacaabaa Anonymous. Kooxdan ayaa leh group qarsoon oo sir ah oo ay ku leeyihiin internetka. Halka hab ee loogu mid noqon karo ayaa ah inaad soo jabsato groupkan oo aad soo gashaa. Default oo dhowaan bartay sida wax loo jabsado ayaa la dhacaya kooxdan, sidaas ayuuna ugu biirayaa groupkooda. Muddo kadib markii kooxdii Anonymous xogtooda bannaanka imaaday, qaar kalena la xiray, Default ayaa ku biiraya koox cusub oo hackers ah oo lagu magacaabo AnonSec. Kooxdan cusub ee uu ku biiray Default ayaa haya dukumentiyo badan. Mid ka mid ah ayaa ah jaamacad ku taal dalka Canada. Default ayaa jabsanaya qaybta maaliyadda ee jaamacadda, halkaasna waxa uu ku tirtirayaa liiska dhammaan ardayda lacagta lagu leeyahay ee jaamacadda. Wiilkan yar ee Default lagu magacaabo shaqada hackerska waxaa u raacsan, waxa uu ka mid yahay dadkii ugu horeeyey ee iibsada lacagta Bitcoin-ka. Waxa uu urursanayaa Bitcoin gaaraysa in ka badan 1000 xabo, taas oo lacag ahaan u dhiganta 40 milyan oo dollar. Balse waxaasoo lacaga kuma filna. 2013-kii nin u shaqaynaya hay-adda Maraykanka ayaa ogaanaya sir aad u weyn oo ku saabsan dowladda, sirtaas oo ah in dowladda ay basaasto dhammaan shacabka ku nool dalkeeda ee isticmaala taleefan ama kombyutar. Ninkani ayaa ah ninka sameeyey tiknolojiyadda lagu sameeyo basaaskaasi. Wuxuu uu isku dayayaa inuu sirtaas la wadaago wariye, xildhibaan ama qaadi, balse wuxuu uu ogaanayaa haddii uu la wadaago inuu jebinayo xeerka dowladda oo sirta dowladda uu qof kale la wadaagayo, taas oo lagu ciqaabi karo boqolaal sano oo xabsi ah. Wuxuu u go'aansanayaa inuu aado fasax safar dibadda ah. Wuxuu download garaysanayaa dhammaan dukumiintiyadii caddeynta ah, waxa uuna u baxayaa magaalada Hong Kong. Halkaasi waxa uu kula kulmayaa wariye. Waraysi uu siiyey ayuu ku soo bandhigayaa sirta dowladda iyo sida ay u basaasto shacabkeeda. Ninkani waa Edward Snowden. Waxa uu noqonayaa qofka ay dowladda Maraykanka ugu neceb tahay. Default markuu daawaday sheekada Edward Snowden ayuu wuxuu ka cabsanayaa dowladda inay basaasto, iyo sidoo kale waxa uu ka xanaaqayaa ficilada dowladda. Waxa uu bilaabayaa inuu ogaado sirta saxda ah. Waxa uu ku biirayaa koox hackers ah oo aad u daran oo lagu magacaabo Crackers with Attitude, aka CWA, kooxdaas oo madax ka yahay 15 jir lagu magacaabo Cracker. Leicestershire, Ingiriiska, 2015-ka. Waxaa ku nool Crackers, kaas oo ka caraysan musuqmaasuqa dowladda, basaaska lagu hayo shacabka iyo sidoo kale siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe, khaasatan dalka Falastiin. Waxa uuna u arkaa Maraykanka inuu mas'uul ka yahay dilka iyo dhibaatada lagu hayo shacabka Gaza. Wuxuu u bilaabayaa inuu jabsado kombiyuutarada dowladda. Cracker waxay isbaranayaan Default. Targetkooda koowaad waa inay jabsadaan emailka madaxa ugu sareeya CIA, John Brennan. Ugu dambeyn waxaa emailka Brennan jabsanaya Cracker, waxa uuna helayaa nambarkiisa, kadibna waxa uu la wadaagayaa Default. Crack iyo Default ayaa bilaabaya inay wacaan Brennan, madaxa sare ee CIA, asiga iyo faamilkiisa. Brennan ayaa la yaabaya wicitaanada badan ee uusan aqoon. Waxa uu la cabsanayaa amnigiisa iyo midka faamilkiisa. Waxa uu dalbanayaa security badan. Isla xilligaas Cracker ayaa bilaabaya inuu Twitterka kusoo daawaco iimaylada sirta ah ee ku jira emailka Brennan. Arrintan ayaa qabsanaysa TV-yada caalamka. Habeen iska caadi ah, Default iyo saaxiibadiis oo iska sheekaysanaya ayaa TV-ga waxaa laga soo deynayaa warka in la jabsaday emailka madaxa sare ee CIA. Default ayaa asiga oo cabsan si kibir ah ku dheehan tahay ugu faanaya saaxiibadiis: "Waa annaga waxaa sidaas sameeyey ee jabsaday emailka." Balse Default isma lahayn saaxiibada ayaa ku fashilaya. Maalinkii xigay Default gurigiisa ayaa waxaa u daadanaya ciidan ka socday CIA, ayagoo soo xiraya Default. Sidoo kalena waxay hore usoo qaadanayaan kombiyuutaradiisa iyo sidoo kale drive-kii ay ku jireen 100-ka crypto. Sidoo kale Cracker oo ku noolaa England ayaa asigana waxaa gurigiisa u daadanaya sirdoonka Ingiriiska, sidaasna ku xiraya Cracker. Cracker ayaa maxkamad lasoo taagayaa, waxaana lagu xukumayaa 2 sano oo keliya, maadaama uu ahaa cunug yar oo aanan qaangaarin, halka dhanka kale Default lagu xukumayo lacag iyo sannado badan oo xabsi ah, maadaama uu ahaa qof qaangaar ah.